Waxayna ku xukuntay 40 jeedal ah iyo 1 sano oo xabsi da'yar ah. Maxkamaddu markay aragtay jawaab celinta eedeysana Juweyriya ee qodobka 104aad farqadiisa koobaad xarafka B ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah inay isticmaasho maandooriyaha loo yaqaano khamriga iyo xashiishadda. Maxkamaddu markay aragtay una caddaatay in eedeysanada faldambiyeedka lagu soo eedeeyey ay tahay da'yar, si waafaqsan qodobka labaad ee xeerka da'yarta dowladda Puntland. Maxkamaddu markay dhegaysatay soo jeedinta xeeraalyaha iyo aragtida hooyada iyo ehelada eedeysanada, si waafaqsan qodobka 12aad farqadiisa koobaad xarafyada B iyo G iyo qodobka 48aad ee xeerka daa'irta dowladda Puntland. Maxkamadda markay u caddaatay inay eedeysanadu bulshada khatar ku tahay, si waafaqsan qodobka 67aad farqadiisa shanaad ee xeerka daa'irta dowladda Puntland iyo qodobka 164aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay, daalacatay shareecada Islaamka, aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, aayadda 43aad ee Suurat Nisa iyo aayadda 90aad, 91aad ee Suuratu Maa'ida iyo kitaabka Xaawil Kabiir ee fiqiga Imaam Shaafici. Maxkamaddu markay aragtay qodobada afraad iyo shanaad, qodobka shanaad farqadiisa labaad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha iyo qodobka labaad, 12aad, 48aad, 67aad ee xeerka daa'irta dowladda Puntland. Maxkamaddu markay akhriday dhammaan nuqlada ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay aragtay gabagabada xafiiska xeeraalyaha, maxkamaddu markay tixgelisay codsiga eedeysanada, maxkamaddu markay tixgelisay codsiga hooyada iyo ehlada eedeysanada, maxkamaddu markay u bandhigtay shareecada Islaamka, maxkamaddu markay fiirisay danta cadaaladda. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu iyadoo raacaysa asbaabta share ku xusan ee waafaqsan shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka, maxkamaddu waxay ku heshay Juweyriya, 17 sano jir ah, ku dhalatay degan Garawe, qodobka afraad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha si waafaqsan shareecada Islaamka iyo qodobka 123aad iyo 124aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 40 jeedal ah iyo 1 sano oo xabsi da'yar ah iyo ganax dhan $2,000. Ciddii aan ku qancin xukunkan waxaa u furan racfaan